أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن أم سلمة رضي الله عنها، gabadha Umu Salama la yidhaah waxaa laga wariyey radia allahu canha, zawji nabiyi, nabiga xaaskiisii ahayd, sala allahu wasalam calayh. Qaalat, inay gabadhaa tiri baa la wariyey: jaa-at, waxaa timid, Ummu Sulaymin, Umu Sulaym ayaa timid, imra'atu Abi Dalxata, saxaabigii la ohan jiray Abi Dalxata Alansaari xaaskiisii ahayd, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi ayay u timid. Faqaalat, markaas waxay dhahday: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, in Allaha Ilaahay laa yastaxyii min alxaqi, ay laa yamnacu min alxaqi, xaqa Ilaahay ma diido, xaqa in la sheego Ilaahay ma diido, walaa ya'muru istixyaaa min alxaqi, xaqa in laga xishoodo Ilaahay mana amree. Fahal cala almar'ati, haweeneydii korkeeda, min quslin, qubaysmo uu yahay, idaa hiya ixtalamat, idaa ixtalamat, haweeneydu hadday isku qarowdo oo shahwa saa uga timaado, ixtalamat hiya, imraada isku qarowdo? Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: nacamhaa, goorma? Idaa hiya, gabadhu, idaa ra'at ilmaa, biyo hadday aragto. Nacamhaa idaa ra'at ilmaa, idaa hiya imraadu ra'at ilmaa hadday aragto. Saasuu matnigan ii qorahaya, laakiin waxaa isleeyahay nusqadan midaan sharaxa ka roono, idaa ra'at ilmaa kaliya wey, hiyada laga daayo. Xadiiskani gabadha la yidhaahdo Umu Sulaym ayaa warinaysa oo nabigeena ka warinaysa calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga Umu Salama oo nabiga xaaskiisii ahayd. Waxayna ka warinaysaa gabadha la yidhaahdo Qumaysaa bintu Milxaana ama Rumaysaa, labadaba lagu sheegay, ayaa nabiga su-aasha weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay su-aashana waxa weeye, qofkii haweeneyda ahayd, dumarkii, haddii ay ku qarowdo iyadoo jimaacii la sameynahayo oo sidaas ay shahwa uga timaado, qubays ma ku waajibahaya mise kuma waajibahaya? Hadday dee inta ru'yo noocaasa aragto wax shahwaha aysan ka imaan, wax dhiba male, taa saameyn male. Laakiin waxaa laga hadlayaa haddii ay ku qarowdo iyadoo jimaaci la sameynahayo, sida raggaba in badan ka dhacda ee dumarku iyaguna waa la mide. Haddii lacalla arrintaasi ay dhacdo, macnaha gabadhaasi qubays ma ku waajibahaya? Gabadha waxay ku mudatay ammaan Caaisha ay usoo jeedisay warkaas, su-aashaas nabiga ay weydiisay, oo inta badan waxyaalaha dumarku ka xishoodaan ah. Waxay ku mudatay hadalkii Caaisha binti Abi Bakrin ay dhahday: nicma nisaa nisaau lansaari lam yamnachuna alxayaau an yafaqihna fi ddiin. Gabdhaha ansaareed ayaa gabdhaha ugu fiican bay tiri, sababtoo xishoodku kama hor istaago inay diinta fahmaan. Xishoodka ay dadku dumarka iyo waxyaalaha qaar ay ka xishoodaan maaragta kama hor istaago inay diinta islaamka fahmaan. Gabadha marka gabadh cajiiba bay ahayd, la yidhaahdo nabigu xataa wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam jannada inuu sharqanteeda uu horteeda uga maqlay. Waa gabadha xadiiska la yidhaahdo Umu Sulaym wey. Umu Sulaym Anas ibnu Malik hooyadiina way tahay, Anas ibnu Malik hooyadii wey. Laakiin Abu Dalxahan waa nin guursaday markii uu Maalik ka dhintay wey, ninka bacdi guursaday wey. Wacan Umi Salamata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha, allaha ka raadi noqdee, qaalat inay zawji nabi, nabiga xaaskiisa ahayd gabadhaas, qaalat inay dhahday baa la wariyey: jaa-at Umu Sulaymin, Umu Sulaym ayaa timid, imra'atu Abi Dalxata ah. Abu Dalxa waa ninkii ka bacdi waagii dambe qabay, laakiin waagii hore Maalik ayaa ka dhintay, Anas iyo dad kale u dhashay. Ilaa rasuulillaahi bay u timid sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, in Allaha Ilaahay laa yastaxyii min alxaqi, xaqa Ilaahay ma reebo in la sheego, xaqa Ilaahay ma reebo. In Allaha laa yastaxyii min alxaqi ay laa yamnacu dikra alxaqi. Ma oranaysid Ilaahay kama xishoodo inuu xaqa sheego. Xishoodku waa sifaadka makhluuqa ka dhaca, marka waa qofka shucuur iyo dareen uu dareemahayo markuu xoogaa wax laga yaxyaxo u arko. Marka Ilaahay taas uma qalanto.
In Allaha Ilaahay laa yastaxyii min alxaqi, ay laa yamnacu, Ilaahay ma diido, min alxaqi, min dikri alxaqi, xaqa sheegidiisa, saasaad ku macnaynaysaa. Walaa ya'muru listixyaaa min alxaqi, xaqa in laga xishoodana ma amro. Macno kalena siiyo: in Allaha laa yastaxyii min alxaqi, ay laa yatruku min alxaqi, Ilahay xaqa kama tago, xaqa inuu caddaynayo Ilaahay kama zuulahayo subxaanahu wa tacaala. Fahal cala almar'ati, haweeneydii korkeeda ma ahaaday, min guslin qubays, idaa hiya ixtalamat, haweeneydu haddii ay isku junubto, gabadhii hadday intay isku qarowdo, sidaas qarowgaas ay shahwa kaga timaado, ma ku waajibo qubays? Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: nacam haa, idaa ra'at ilmaa, laakiin waa hadday biyo aragto. Sideeda horta shareecada islaamka in qofku uu su-aasho, wax ka ogaado, inuu ka xishoodo, taa xishood lama yidhaha, waxa la yidhaha rucuuna la yidhaha. Rucuuno, rucuunadu waxa weeye doqonnimo waay. Masale aada u baahan tahay, haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahay iyo haddaad qof yar tahay iyo haddaad qof weyn tahay, masale aada u baahan tahay oo shareecada islaamka inaad Ilaahay ku caabuddo ay kaaga xiran tahay, inaad ka baqdaa doqonnimo weeye, xishood lama yidhaahda taas. Xaqa inaad aada weydiisatidna waa laga maarmaan. Idan qofka haddii uu rag iyo dumar waa isla mid, haddii qofku uu shahwa ka timaado intuu isku qarwo, qubays ayaa ku waajibahaya wey. Markay xadiiskan sidaas ay tiri Umu Sulaym, Umu Salama oo gabadha iyaduna xadiiska noo warinaysa ah baa waxay ku tiri baa liyi: fadak illaahu faaka, afka Allah ku berberiyo, fadaxti nisaa, dumarkiibaa ceebaysay bay tiri. Maxaa waxaas nabiga u su-aalaysaa? Dumarkiibaad ceebaysay. Fadak illaahu faaka, afkaaga Allah ku berberiyo. Macnaha marka xoogaa dumarku waxyaabaha ay aada uga yaxyaxaan iyo masaladan oo kale kamid tahay, laakiin waxaa ka xun ayadoo jaahil laga yahay in la iska wato. Wa can Caaishata, Caaisha gabadha la yiraha waxaa laga wariyay, radia allahu canha, qaalat inay tiri: kuntu waxaan ahaa aqsilu ljanaabata, aqsilu athara aljanaabati, mudaafkaasa qadaran. Kuntu waxaan ahaa aqsilu inaan dhaqo aljanaabata, athara aljanaabati, janaabada raadkeedii inaan dhaqo ayaan ahaa, min thawbi rasuulillahi, rasuulka ilaahi maradiisa, sala allahu calayhi wasalam. Nabiga maradiisa ayaa waxaan ka dhaqi jiray janaabada raadkeedii. Fayakhruju nabigu calayhi salaatu wasalaam ila salaati, ilaa makaani salaati, salaada makaankeeda ayuu baxayay. Walxaal ina buqaca almaai, biyaha barahoodii ama goobteediina, fii thawbihi, maradiisa ay ku sugan tahay. Ina buqaca almaai, biyaha barabarahoodii, fii thawbi ay ku sugan tahay. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugnaa, lafdigoo limuslimin, Imaam Muslim u sugnaaday: laqad kuntu waxaan ahaa afrukuhu, minidii inaan xogo, min thawbi rasuulillaahi, nabiga ilaahi maradiisa aan ka xogo, farkan, xogitaan. Fa yusallii, nabigu marka waa ku tukan jiray, fiihi thawbkaa nabigu ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan ko waxaa laga qaadanaya xadiiska gabadha inay ninka xaas ay u tahay, oo gabadha macnaha xaaska ninka zawjkeeda inay u khidmayso oo wax u qabataa inaysan shareecada islaamka ay ku fiican tahay, inaynan wax dhiba aysan lahayn. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya dahaaratulmaniy, manidu iyo shahwadu inay tahay shay iska daahira ayaa xadiiska laga qaadanaya. Maxaa yeelay weliba qeybta dambaa laga qaadanaya, qeybta dambe oo ah afrukuhu farkan, waa xoga jiray ah. Maxaa yeelay hadduu uu najaas ay tahay shahwadu, waa la dhaqi lahaa, soo ma? Nabiguna in la dhaqo amri lahaa calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaar baa waxay ku tageen shahwadu inay najaas tahay, marka saas ayay ku tageen. Raggaa ku tageen iyo madaahibta qabana ayagu waxay leeyihiin waa la dhaqayo, sidaas weeye bay yidhaha. Haddii xataa la yidhaahdo marka oo ragga yidhi xataa minidu waa najaaso, raggaas warkooda haddii la qabto xataa, inkastoo aysan madhabka iyaga iyo aysan muctamadka jumhuurtu say marta saas ahayn, haddii xataa la qabto, nebiga tiisu waa daahir mar kasta calayhi salaatu wasalaam. Mar walba nebiga tiisu waa daahir, oo xataa culimmada tiri minidu waa najaaso sidaa ku tageen, xataa haddii warkooda la raaco, mar walba shahwada nebigu iyada waa daahir calayhi salaatu wasalaam. Fadalaadka ambiyada oo dhan baana daahira, nebiga keliya maahan, ambiyada oo dhan fadalaadkooda waa daahir. Bal inta ukaas mini kaadi iyo waxyaalahaas kaloo dhan baa xataa iyaguna daahir noqonaya. Saas waay. Meeshaan aljanaabata ay leedahana waxaa laga wadaa athara aljanaabati, mudaafkaasaa loo qadarahaya, janaabada raadkeedii ayaan marada nebiga ka dhaqahaya weye calayhi salaatu wasalaam. Saas unbaa loo jeeda, maana janaabadu hadda shay macnaha weeye wax la dhaqa maahan. Iga soo soco. Can Caaishata radi allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: kuntu waxaan ahaa aqsilu ljanaabata, aqsilu inaan dhaqo, athara aljanaabati, janaabada raadkeedii ayaa waxaan ka dhaqi jiray, min thawbi rasuulillaahi, rasuulka ilaahay maradiisa, sala allahu calayhi wasalame. Fayakhruju nebigu markaasuu ila salaati, ilaa makaani salaati, salaada makaankeedii Ayuu maradii ula baxayay. Walxaal ina buqaca almaai, biyaha barabarahoodiina, fii thawbi, nabiga maradiisa ku sugan yihiin. Biyaha barabarihii lagu dhaqay macnaha ayaa meesha ka muuqda. Xataa haddii riwaayo kale oo Ibnu Khuseyme iyo ay saxiix yeelayaan ba waxay ahayd inahaa kaanat ahay taxutu lmaniya min thawbi rasuuli illaahi wahuwa yusallii fiih. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagooba ku tukanaya ayay shahwada ka dhaqi jirta maradiisa, ka xog xogi jirta nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday marka najaas tahay, nabigu Muuse ka tageen soomaha calayhi salaatu wasalaam. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa, lafdigo limuslim, imaam Muslim ku sugnaaday, laqad kuntu waxaana afrukuhu inaan xogo min thawbi rasuulilah, afruku lmaniya wey, maniga inaan xogo min thawbi rasuulillahi, rasuulka ilaahay maradiisa sala allahu wasalam calayhi ayaan ka xogi jiray farkan xogid, fa yusallii fiihi, markaasuu nabigu ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Saas wey. Marka saas ayaa loo jeedaa. Marka waxa weeye culimmadu waxay u daliishadeen in ay maaragta ay minidu najaaso tahay, ay waxaan ka wadaa ay daahir tahay, daahir inay tahay ayaa xadiiska loo daliishaday. Weliba xadiiska qeybta dambe oo xogidda ka hadlaya ayaa wuxuu kusii cad yahay inaysan shahwadu waxyaabaha najaasada isku jirin. Waxaa soo haray maalan meeshii shahwadu ay ka soo baxaysay ayaa markii hore najaas ahayd, adoo soo kaadisay oo aan istajoonin ayaad meeshii isticmaashay, oo markaas gabadhii xaaskii ninkii u tegay dakarkiisiiyoo najaaso ah oo ay ku yaaliin markaas kaadi iyo ama madi, biyaha madiga la yidhaha ay ka yimaadeen ama wadi ay ka yimaadeen, taas haddee minidiina meel najaasahay soo martay, saasay ku najaasoobaysaa ee asal ahaan najaaso uma ahayn. Mar haddii meeshii iyadoo najaasa ama gabadha maxalkii gabadha uu najaas ahaa ama ninku uu najaas ahaa, taas waxa weeye najaaso ay shahwadu najaaso tahay maahane, waa najaaso kale adugu isku keenta wey. Maradii iyo jirkaagii iyo meel walbo ay markaas manidii kaa gaadho iyo wixii kaloo meesha ka yimaado qoyaanaya, markaas najaaso ayay noqonaan, inay iska dhaqaana wey dadka. Laakiin asal ahaan maarata shahwada iyadu najaaso maaha. وعن أبي هريرة، أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى canhu, Allah ka raadi noqday, أna rasuul Allahi, rasuulka Ilahi sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulku inuu yihi: idaa jalasa arajulu, faacilku arajul, idaa jalasa arajulu, ninku hadduu fadhiisto, bayna shucabihaa, gabadhii laamaheeda dhexdiis dhexdooda hadduu fadhiisto, shucabtaasoo al arbaci oo afarta ahaayeen, uma jahadahaa uu dhibo, faqad wajaba alquslu, qubayskii waa waajibay. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugnaa, lafdigoo limuslim u sugnaaday, wain lam yunzil, ninku yuusaba mini dejin, yaysaba shahwa ka soo bixin. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyay, ana rasuul Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: idaa jalasa zawjkii ama rajulka hadduu fadhiisto bayna shucabihaa, gabadha laamaheeda dhexdeeda, shucabta alarbaci afarta ahaayeen, uma jahadahaa, markaa kabacdi uu dhibo oo markaas uu wadiyo, jimaaca loo jeedaa, faqad wajaba alquslu, qubayskii waa waajibay. Faqad wajaba alquslu, wajabadii xataa waa iga tegay matna meeshaan aan haysto. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa, lafdigoo limuslimin u sugnaaday, wain lam yunzil, ninku yuusaba min dejima, shahwa bay iska iman. Awalan horta bayna shucabiha alarbac maxaa laga wadaa? Bayna shucabiha alarbaci, laamaheedii gabadha afarta ah maxaa loola jeeda? Laamahaas afartaa waxaa lagu sheegay, waxaa ku jira ilaa shan qowl ayaa ku jirta waxa loola jeedo. Qowl wuxuu leeyahay waxaa loo jeeda, midka ugu raajixsana waxaa loola jeedaa waa labadii lugood iyo labadii gacnood markii ninkii dhex fadhiista, markii jimaaca uu samaynayo ninkii oo labadii lugood iyo labadii gacnood dhexdooda uu fadhiista wey. Bayna shucabha alarbaci waxaa loola jeedaa alyadayni waarijlayn, waa labada lugood iyo labada gacnood. Qowl kale wuxuu leeyahay waa labada lugood iyo labada bawdiyood wey. Mid kale wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa farjigii shufrataankiisii labadiisii gees iyo waxaa laga wadaa labadii lugood unbaa laga wadaa ama baryihii baa loola jeeda. Intaasba adigu mid kastoo la yidhaahdaba, labadii gacnood iyo labadii lugood ka dhig, ama labada bawdiyood iyo labada lugood, labada jilbaha iyo lugaha intooda kale labada saa ka dhig, ama shufrataankii ka dhig, waa kaasaa. Si walba labadii lugood iyo labadii shufrataan oo farjigii labadiisii geesaha, si kastoo ay noqotaba, idaa jalasa rajulu, ninku hadduu fadhiiso, bayna shucabihaa, gabadhii laamaheeda, alarbaci afarta ahaa, uma jahadaha uu dhibo, maxaa loola jeedaa? Jahadaha uu dhibada waxaa laga wadaa kinaayatan can ilwadi wey. Uma jahadaha, marka kabacdi uu jimaaco, kinaayatan can ilwadi, wadiga baa looga kinaayoonaya ahay. Faqad wajaba alquslu, qubayskii waa waajibay. Wain lam yunzil, miniba yuusan ka soo bixin.
Xadiiska marka waxaa laga qaadanhayaa ilaaju lxashafati fi lfarji, qubayska inay waajibiso shahwaba yaysan kaa imaanin hadday rabtid. Oo mararka qaar waxaa dhacdaa layidhi, waxaa dhacda dadka qaar inayba shahwa ka imaan weydo maantoo dhan jimaaca hala wado, hal xaboo shahwa inaysan ka soo dhibcin. Dadkaas labadaa qof labadaba qubaysku waa ku waajiba. Xadiiskaana laga qaadanayo. Xadiis kale oo waxaa jira xadiiskaani uu nasakhay baa jira, oo xadiiskaas kale wuxuu ahaa xadiis baa wuxuu ahaa inama almaau min almaai, xadiisaa baa jira. Biyaha lagu qubaysanayo marka hore inay biyo kaa yimaadaan baa ka horeysa, xadiis ahaabaa jira. Xadiiskaasaa marka waxaa nasakhay oo ka dambeeyey xadiiskaana ka dambeeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Inama almaau min almaaidaas nin saxaabiyaha nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo inta war waa ku soo dedejinaan u malaynaynaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo biyo ka difqahayaan intuu yidhi. Markaasuu arrintii uga sheekeeyey, markaasa wuxuu yidhi nabigu inama almaau min almaai, biyaha lagu qubaysanayo biyo shahwaayo waa inay ka horeeyaan baa layidhi. Xadiiskaas marka maxaa ka dambeeyey? Xadiiskan ayaa ka dambeeyey oo lagu nasakhay, oo haddayba ilaaju lxashafati fi lfarji ay dhacdo gabadhii iyo ninkii labadaba qubays baa ku waajibay. Xadiis kale oga sii caddaa baa jira aad garanaysa, ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alqusl, xadiis baa jira, ida altaqa alkhitaanaani watawaarat alxashafatu faqad wajaba alqasl. Macnaa saas waa hadday labadii gudniin ay kulmaan, labadii meelood oo laga gudo dadka hadday rabaan labadooduba yeeso gudnaan ama mid ha gudnaan midna yeeso gudnaan, waa isla mide. Haddayba kulmaanba ilaaju alxashafati fi lfarji hadduu dhaco faqad wajaba alqusl. Xadiiska marka waxaa laga qaadanaya haddii qofku uu haweeneydii gabadhii uu tago jamaaco, hadday rabaan shahwa labadooduba yeysa ka imaan ama midna ha ka timaada midna yeysa ka imaanin, in qubayskii uu labadaba uu ku waajibahayo weeye. Xadiiskaas kalaad oo aad meelaha qaar ku arki doontidna midkaan ayaa ka dambeeya oo lagu nasakhay. Kasoo socda. وعن أبي جعفر ninka la yidhaha Abi Jacfar waxaa laga wariyey Muxamed bni Cali bni Alxuseyn bni Cali bni Abi Taalibin radia allahu canhum, allah ka raadi noqday raggaasoo dhane. Waxaa laga wariyey annahu asagu kaana inuu ahaa Abi Jacfarku inuu ahaa kaana huwa isaga Muxameda iyo wa abuuhu aabihiis oo Zayn lcaabidiin ah, waa Caliy bnu Lxuseyn bni Cali bni Abi Taalibin ah, ayaa waxay ahaayeen cinda Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, allah ka raadi noqday. Jaabir bni Cabdillahi isaga aabis allah ka raadi noqday. Wa cindahu agtiisana waxaa ahaaday qowmun qoom ayaa ahaadeen. Fasa'aluuhu markaasay Jaabir qoomkii waxay su-aaleen can ilqusli qubayskii, can ilqusli min aljanaabati u qadaraysa, can ilqusli min aljanaabati laga qubaysto. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi, waa Jaabir bni Cabdillaahi, yakfiika waxaa kugu filan saacun, hal saac baa kugu filan. Macnaha biyaha dhanoo aad ku qubaysanaysaa weel afar mud qaada ama afar kooba qaada, weelkaa biyihii weeye buu yidhi Jaabir bni Cabdillaahi. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi maa yakfiinii, aniga biyahaasi iguma filna buu, aniga hal saac see igu filay. Faqaala Jaabirun baa wuxuu yidhi kaana saacu wuxuu ahaa, kaana huwa saacu wuxuu ahaaday yakfii inuu ku filan yahay man axad uu ku filan yahay huwa isaguba awfaa minka adiga kaa kaamilsan shacaran min shacarin xagga tinta. War nin kaa tima badan baa halka saac ku qubaysan jira oo ku filnaa. Wa khayran minka adiga kaana khayr badan. Yuriidu wuxuu ujeedaa rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahay u jeeda. Uma amanaa nabigu marka intuu qubaysay ayuu uma markaas bacdigeed amanaa wuxuu noogu imaam noqday fii thawbin, hal maro ayuu imaam noogu noqday. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd kaana rasuululahi wuxuu ahaa yafruqu calaa ra'sihi, yafruqu lmaa, biyaha inuu ku shubo calaa ra'sihi madaxiisuu nabigu ku shubi jiray alaatan saddex goor. Arajulu rajulka alladii rajulkaasoo qaala yidhi maa yakfiinii iguma filna lahaana huwa rajulkaas wuxuu ahaa Alxasan bnu Muxamed bnu Cali bni Abi Taalibin, abuuhu aabihiisna Muxamed bnu Alxanafiya wey. Muxamed bnu Alxanafiya ninkii la ohan jiray cajiibka ahaa oo Sayid Cali uu dhalay, oo Faadima bint Rasuul baan dhalayna moogta, Faadima bint Rasuul ma dhalin, gabar reer Bani Xaniifaha dhacday dhashay. Markaasaa la yidhi Maxamed Alxanafiya ninkaa ayaa dhalay ninka su-aasha soo jeediyey. Xadiiska marka waxaa weeye wiilkan warinahaya xadiiska waxaa dhalay Zayn Alcaabidiin. Zayn Alcaabidiinna waa ina Xusein bnu Cali bni Abi Taalibin weye. Sayid Xuseen ayaa dhalay ninka cajiibka ahaa oo Faadima bint Rasuulillahi ay dhashay ayaa dhalay Zayn Alcaabidiin. Ninkaa nin khatara buu ahaa Zayn Alcaabidiin isaguna. Zayn Alcaabidiin waxaa loogu bixiyaa waa likathrati cibaadatihi wey. Taabici jaliila oo reer Madiine ah oo hiqa ah ayuu ahaa. Waxaa dhacday baa le hadda ka hor maalin buu isagoo sujuudsan oo dhulka ku haya muxuu aha wejiga ayaa gurigii uu ku jiraa dab qabsadaa le. Markaasaa dadkii meesha jooga waxay yidhaahdeen Yabna rasuulillaahi, annaara, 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 rasuulka Ilaahay wiilkiisiiyo, ilaa rasuulka gabadhiisa dhashay, dabka ka carar. Meeshii uu salaadiisu dhamaysto show dabka uma ogen, waa iska soo baxa. Maxaa dabka waa ku sigataa lay? Marka wuxuu yidhi, war naartaa naartii kaleoo ka weyneyd ayaa, wuxuu yidhi, cabsideeda ayaa iga mashquulisay. Midaan naartaan hadda idinku ka cararaa leedihiin, tii ka weyneyd cabsideeda ayaan meesha uga mashquula. Macnaha sujuudda Ilaahay buu uga baryahayaa Ilahay inuu naartiisa ka badbaadiyo. Marka ninkaani saasuu ahaa Zayn Alcaabidiin, nin cajiib ayuu ahaa. Kitaabka yaroo qasiido yaroo oo mararka qaar meelaha aan ku akrin jirnay oo waa tu isagaa leh, muxuu ahaa, laysa alghariibu hey qariiba maxay qariiba shaami walyamani ina alghariiba qariib alaxdi walkafani iyo waxyaalo kaloo baa laga wariyay. Ninka imka cajiib buu ahaa. Sayid Xuseenna waatay nimankii dhaalimiinta ahaa isagana ay dileen weeye, oo waagii ay maaragtay Karbala ku dileen. Iga soo soco. Marka waa can Abi Jacfarin waxaa laga wariyey Muxamed bni Caliy bni Lxuseyn bni Caliy bni Abi Taalibin ah, radia Allahu tacaala canhum, Ilaahay kulligood ha ka raadinooday. Wiilka Abi Jacfar la yidhaha waxaa laga wariyey annahu Abi Jacfarku kaana inuu ah huwa asaga iyo wa abuuhu aabihiisa Zayn Alcaabidiina cinda Jaabir bni Cabdillaahi bay la joogay. Jaabir bni Cabdillaahi waa saxaabi weyn oo asxaabtii nabiga kamid a, reer Ansaareedo cilmigaa laga qaadanaya, radia Allahu canhuma, Allah Ilahay ka raadinooday. Wa cindahu Jaabir bni Cabdillaahi agtiisana marka waxaa jooga qowmun, dad kale ayaa joogeen oo dadka kale diinta ka baranaya. Fasa'aluuhu, markaasay dadkii waxay su-aaleen Jaabir bni Cabdillaahi can ilqusli, qubaysashadii, min aljanaabati, janaabada laga qubaysto. Markaasuu wuxuu yidhi Jaabir bn Cabdillahi, faqaala Jaabir bn Cabdillah, marka day fasa'aluuhu waxay su-aaleen can ilqusli, can qadri lqusli min aljanaabati ayaa iyadana usii qadaraysaa. Can ilqusli ay can qadri lqusli min aljanaabati, biyaha looga qubaysanayo janaabadu inta ay la eg yihiin bay su-aaleen. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, yakfiika, waxaa kugu filan, saacun, hal saac baa kugu filan. Waa weel afar koobo qaado oo biyaha, weel saac waad garanaysaa oo biyaha qaado. Yakfiika saacun baa kugu filan waaye. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, maa yakfiinii, iguma filna saac, see igu filan yahay? Haa, see igu filan yahay ninkaas? Waxaa la yidhi marka ninkaani waa Abi Jacfar laftiisa, laakiin gadaal waata laga caddeeyeyo Abi Jacfar inuusan ahayn waaba la caddeeyey, rag baa lagu sheegay. Faqaala Jaabiru, Jaabir baa wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa saacasi yakfii inuu ku kaana huwa saaci waxaa yakfii inuu ku filan yahay man ruux, ruuxu huwa isaguba awfaa minka, adiga kaa kaamilsan, shacaran min shacarin, xagga timaha, nin kaa tima badan oo kaa tima weynaa waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa khayran minka, kaana khayr badnaa, yuriidu rasuulalahi buu jeedaa sala Allahu calayhi wasalam, ninkaasuu ku filnaan jiray. Uma amanaa, imaam ayuu noo noqday buu yidhi markaas, fii thawbin, hal mara ayuu imaam noogu noqday, oo nebigu hal mara isagoo wato calayhi salaatu wasalaam ayuu imaam noqday. Fainahu xadiis marka muqtadiis waxaa weye laa khilaaf fi muqtadaahu fi annahu tajuusu salaatu ayaa banaan fi thawbi lwaaxidi wain kaana almusalli imaaman. Waqad ruwiya, waxaa la wariyay annahu sala Allahu alayhi wasalam sallaa wa thiyaabuhu mawduucatun cindahu. Ahay marihiisu agyaal nabiga alayhi salatu wasalaam hal mar inuu ku tukadana waa la wariyey wey. Waaya wa fii lafdin limuslim waxaa ku sugnay kaana rasuul lahi waxaa sala Allahu alayh wasalam yafruqu lmaa, biyaha inuu shubabu calaa ra'si, madaxiisu ku shubi jiray, talaata, saddex goor waa markuu qubaysanhayo. Qaala radia Allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi, alrajulu rajulka alladii rajulkaasoo qaala yidhi maa yakfiini, iguma sugna, huwa ninkaas wuxuu ahaa Alxasan bnu Muxamed bnu Cali bni Abi Taalibin, ninkaas buu ahaa, waabuhu abiisna Maxamed Alxanafiya. Xadiiska marka maxaan ka qaadanaynaa? Biyaha in lagu tacadiya inaan la ogolayn, biyo tiradii ka bato maanta hore inta la isku furo balalala la isku daadinayo inaan la ogolayn. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam hal saac uu ku qubaysan jiray. Calaa kullin waxaa la rabaa biyihii inaad jirkaagoo dhan kala gaarsiisid meel kastoo kamid a. Markaad janaabada ka qubaysanaysid, biyaha waa inaad haddii timo badan aa leedahay timaha biyaha si fiican u gaarsiisaa, cidiyihii hoostooda waa inaad gaarsiisaa, sankiioo kale waa inaad si fiican u gaarsiisaa. Meel walba oo jirkaaga daahira waa inaad janaabadii aa ka dhaqdaa. Tin ay janaabadu saaran tahay haddayba weli madaxa ku dhex jirto, janaabadii markaas waxa weye kaa kor noqon mayso. Si wanaagsan marka inaa u gaarsiisa ayaa la rabaa, meel walba u gaarsiisid baa la rabaa. Biyahana aadan ku tacadiyinin, oo biyaha in lagu tacadiyo ayadana lama ogolo, waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo. Marka halka saacna waa uu ku filan yahay qofka qubayskiisa, waa uu filan yahay wey. Biyo badan waa. Hadaa midkaani baabu tayamumi, boraysiga baabkiisii wey.
Baabul axaadiisi alwaaridati fi axkaami tayamum ayaa laga wadaa. Waxa weeye baabul axaadiisi, axaadiistii baabkooda, axaadiista alwaaridati ku soo aroortay fi tayamumi kusoo aroortay ayuu halkaa nooga hadlaa. Atayamumka luqatan waxaa la yidhaahdaa alqasdu ayaa la yidhahdaa, alqasdu ayaa la yidhahdaa. Fatayamamuu dadow uqasda saciidan dayiban, ilahay sooma dhihin. Xagga sharciga ama istilaaxiisana waxaa la yidhaahdaa iisaalu turaabi ila alwajhi waalkafayni bisharaa'ida, waxaan ka rabaa ila alwajhi walyadayni bisharaa'ida maqsuusati. Iisaalu turaabi ila alwajhi walyadayni bisharaa'ida maqsuusatin, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca intaba waa ku sugan yahay. Tayamumku masale laysku khilaafsan yahay maahan, waana rukso nala siiyey weeye. Idaa daaqa alamru hee ittasaca, arrintu markay ciriiri noqoto markaabayba ballaarataa baa layidhi, qaacide fiqiya ahay. Markii ciriiri la galay oo biyo la-aan ay dhacday ayaa naloo waasiciyo la yidhi ciiddaas ilaahay oo ballaaran ordaa ku booraysta. Saas ma marka sidaas. Can Cimraan ibni Xuseyni waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, Allah ka raadi noqda, asxaabta nebiga hore uu ka mid yahay saxaabigaaniyo, ana rasuula allahi, rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay ra'aa wuxuu arkay rajulan nin buu arkay, ninkaasoo muctasilan fogaaday. Muctasilantan aniga iima qorahaya, laakiin waa iska qalad baan isleeyahay. Ana rasuul allahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam ra'aa wuxuu arkay rajulan nin ayuu arkay, ninkaasoo muctasilan fogaaday, ninkaasoo lam yusalli, ninkaasoo lam yusalli aan markaas, ninkaasoo lam yusalli fi lqowmi, qoomka dhexdiisa aan ku tukanayn. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: yaa fulaanu hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusalliya inaad tukatid fi lqowmi maca alqowmi, fii bimacnaa maca wey, an tusalliya inaad tukatid fi lqowmi maca alqowmi, qowmka micigiisa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul allahi, rasuulka ilaahayow, asaabatnii waxaa i asiibtay janaabatun janaabo, walaa maaa, biyana macii micigayga mayse ahaanin, ama walaa maaa, biyo cindii agtayda ma ahaanin, walaa maaa, biyana mawjuudun maysan ahaanin, intaba waa dhihi karta. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: calayka, waxaa laasimtaa bisaciidi, ciiddii laazim, fainahu saciidkaa yakfiika kugu filan. Bisaciidi ay bituraabi baa loo jeeda. Bisaciidi, ciiddii laazim, fainahu yakfiika, saa kugu filan. Iga soo saar marka. Can Cimraan bni Xuseyn waxaa laga wariyey ana rasuula allahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam ra'aa, rasuulku inuu arkay rajulan nin ayuu arkay, ninkaasoo muctasilan fogaaday, ninkoo lam yusalli fi lqowmi aan ku tukanay. Ninku ma tukanayo ilaa janaaba ku dhacday, marka wax uu ku weyse qaatana lama arko oo biyo lama arko. Dadka kale dadna hadda waa weyse qabaan, dadba si ayay maaragtayo waa weyse qabaan. Dadka waa iska fogaada marka halkaas kale iska fariista. Marka adoo tukanayn ummaddiioo tukanaysa wax ka qaracan badan lama arkay, moogta. Hadda ka hor baa waxaa jiray miya iyadoo la joogo, haddii nin ayaa cid dugsiley baa lahaa. Marka nin baa ku jiray aan tukan, muuse tukan jirin. Markii dambe sidii looga daba wareegahayo oo macallinkii qur-aanka iyo looga daba socdaa, salaadii baa la baray, salaadii buu tukaday. Marka salaadii uu bilaabay, salaad waa ka tukan jiray. Marka markii dambe wuu sheekeeyey. Marka awal dhulalka moogtahay mararka qaar baadiyaha marka la joogo waa la yaabaysaa, macnaha qof waxaa arkaysaa salaadda markay dadku u dareeraan halkaasii aadaya isagu, ilaa musiibaa lagu rido, waa musiibo. Salaada lasoo aada halkaasii aadaya, ama waa maqaayaddu iska gelaya, ama haddii la rabo baadiya ciid iyo waxbaa la tukanaa moogta. Dadka aan tukan xataa ciidda waa isku dayaan mararka qaar. Marka wuxuu yidhi ninkaa sheekeeye, wuxuu yidhi mar allaale, wuxuu yidhi markay dadku salaada u istaagaan ayaa wuxuu yidhi markaana tukan jiray aniga halkaas laygu dhufan jiray, rac halkaasaa laygu dhufan jiray. Saasoo macnaha wuxuu ka wadaa dadkiina waa tukanahayaan, anna ma tukanahayo. Oo waxaa suurtagala salaadda inuusan aqoonba. Marka way iska dhib badan tahay marka qofku inuusan ummaddii ilaahay oo tukanaysa inaadan adigu keligaa ka tukanayn waa masiibo wey. Qofka mu'minka waxbuu dareemaya. Can Cimraan bin Xuseyn marka waxaa laga wariyay ana rasuul allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam ra'aa inuu arkay rajulan nin buu arkay, ninkaasoo muctasilan fogaaday, ninkoo lam yusalli aan tukanayn fi lqowmi, qowmka dhexdiisa aan ku tukanayn. Fi lqowmi maca alqowmi wey, fi bimacnaa maca wey, fi lqowmi maca alqowmi aan ku dhex tukanayn buu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa fulaano hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diiday an tusalliya inaad tukatid? Horta qoomka waxaa la yidhaahdaa Alrijaalu alqowmu alrijaalu duuna annisaai, aljamaacatu min arijaal ayaa qoom la yidhaahdaa. Mararka qaar waa dhici kartaa in loola jeedo iyagoo dhan, laakiin asaalatan magacu waa sidaas wey. Waayahay, faqaala wuxuu yidhi: yaa fulaan fulaan, maa mancaka, maxaa ku diiday, an tusalliya, inaad tukatay, fi lqowmi maca alqowmi, qowmka dhexdiisa? Faqaala ninkii wuxuu yidhi: asaabatnii, waxaa isiibtay, janaabatun, janaaba ayaa isiibtay, walaa maa biyana macii, micigayga maysa ahaanin, ama walaa maa cindiya, walaa maa mawjuud. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: calayka niyahu laazim bisaciidi, ciiddii laazim, turaabkii, fainahu yakfiika, waa kugu filaya. Almuraadu bihi atturaabu, saciidka, wa huwa madhabu lakhariina kamaa sataclamu, saa ogaa doontid. Yakfiika, waxaa kugu filan marka, macnaa calayka bisaciidi laazim. Marka day xadiiska waxaa laga qaadanayaa hadduu qofku qubays waajiba saaran yahay oo janaabo qabo, in ay ku filan tahay inuu booraysigii horta inuu booraysigii bedel ka noqon karo janaabadii. Kow baa laga qaadanaya xadiiska. Waa xadiiska laga qaatay macnaha inuu booraysigoo dhan booraysigu uu ka bedel noqonayo qubayska aa qubaysan lahay biyaha hadaa weyde, sida uu weyse qaadka oo bedel uga noqdo waa laga qaadanaya. Ko waxaad kaloo xadiis laga qaadanaya waxa lagu booraysanhayaa inay ciid yihiin, maxaa yeelay saciidka waxaa lagu fasiray ciid ayaa lagu fasiray. Almuraadu bisaciidi atturaab wey, ee wax kale maahan, dhoobana maahan, shamiitana maahan, nuuradna maahan, ciidaan boor lahaynna maahan, dambasna maahan, derbigaanna maahan, waxaasoo dhan maahan. Almashhuuru alsaxiixu min madhabi shaaficiyati annahu laa yasixu tayamumu ilaa bituraabin, falaa yasixu, maku ansaxayo, bilmacaadin, macaadin maku ansaxayo iyo wixii kaloo lamida weeye. Maxaa yeelay fatayamamuu saciidan dayiban, ilaahay markuu yidhi asaciidu huwa turaabu ayaa layidhi. Midda kale oo uga sii cad maxaa la yidhi? Famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum ila almaraafiq, soo lama dhihin? Hadda waxaan ciid ahayn, boor ciid boorla waxaan ahayn miyaa meel lagu masaxa? Famsaxuu, masaxa ma la dhihino. Dhagax iyo derbi iyo maxaa ku masaxaysaa? Masax oo kaasoo raacay. Haddii la yidhaha waxa ciidda korkeeda saaran oo dhan oo geedihii ku jiraan ha lagu booraysto, laguma booraysan karaa waxaasoo. Maxaa yeelay masaxu wuxuu ku yimaadaa yaqtadii annahu an yamsaxa bimaa lahu gubaarun yucalliqu bacduhu bilcudw. Waxaa loo jeedaa inuu shaygani turaab uu leeyahay, maarata ciid uu leeyahay, ciid oo ku boor meesha ku dhegaysa inuu leeyahay. Daliil sariixana xadiisku wuxuu ku yahay, sida noo soo socota xadiis kalena ka qaadan doono, in qofka uu janaabadii uga booraysan u booraysan karo, oo inuu janaabada siduu weyseqaadka boorka uga bedel noqon karo, janaabadana inuu uga bedel noqon karo. Daliil sariix wey. Calayka bisaciid, saciidkii laazim, fa inahu yakfiika, waa asaga ku kaafinaya. Iga soo socdo. Wa can Camaar bni Yaasirin ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhuma, radia allahu canhu wa can abiihi wa can ummihi, ilahay ka raadnooda kulligoodi. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi: bacahaniya nabiyu, nabiga ayaa i diray, sala allahu calayhi wasalam, fii xaajatin, dan ayuu ii diray, faajnabtu, markaasaan junubay, falam ajid, maanan helin, almaaa, biyo, fatamaraqtu, waan galgashay, fi saciidi, ciiddii baan ku galgashay, boorkii baan ku galgashu yidhi, kamaa tamaruqu daabatu, daabaddu siday u galgalato oo kale, sida neefka geela u galgasho oo kale. Uma ataytu nabiya, nabigaa umi, sala allahu calayhi wasalam, fadakartu dalika, warkaas ayaan lahu linabiy u sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: inamaa, in kale maana, yakfiika, waxaa kugu filnaa, an taquumuu, aniga ii qoraye, an taquula, soo idima qorin, an taquula ay an tafcala, inaad fashid. Qowl yudlaqu bimacna alficl, qowlka waxaa lagu idlaaqa bimacna alficli, moogta. An taquula ay an tafcala, inaad fashid ayaa kugu filnaa, biyadayka, labadaada gacnood, hakada. Uma daraba nabigu calayhi salaatu wasalaam biyadayhi, labadiis gacnoodbu wuxuu ku dhiftay, alarda, dhulkii, darbatan, garaacid, darbada waaxidatan keligeed. Uma masaxa shimaala, bidixdiibu wuxuu ku dul masaxay, cala alwajhi, cala alyamiini, midigtii, wa daahira kafayhi, wa masaxa daahira kafayhi, labadiisi calaacaloo daahirkoodiina waa masaxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa wajhahu, wa masaxa wajhahu, wejigiisana waa masaxay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan marka waxyaaba badan baa ku sugan oo inaan eegno laga maarmaan ay tahay. Horta saxaabigan, ma ogtahay, wuxuu isagu ogaa qofku markuu janaaba ku dhacdo Inuu biyaha inuu ku qubaystaa ay waajib tahay, oo timihii ku dhaqo, oo cidiyo ku dhaqo, oo jirkiisa meel kastoo kamida biyo in la gaarsiiya inay waajib tahay ma ogeyno. Wuxuu is yidhi maadaama aad junubtay, booraysiguna la yidhi biyuhu bedel ka yahay, alla ilahay waa inaa booraysiga isagana si fiican isku gaarsiisaa. Mar kasta oo aadan meel fiican aadan xoogaa si fiican wax u akhrisana, saasoo kalea kugu dhici karta, aadan markaas aadan war ka hayn. Waaya, marka sidaas ayuu ugu qubaysta. Marka nebiga markuu u sheegana calayhi salaatu wasalaam, wareedha waxaa ku kaafinaysay buu yidhi wejiga iyo labada gacmood keliya inaad boorka maraysid. Xadiis marka waxaa laga qaadanayaa booraysiga markaad booraysanaysid, ama qubays u boorayso ama u boorayso weyseqaad bedel ha ka ahaado booraysigu, ama qubays ha ka bedel ahaadee, waxa laga booraysaa waa alwajhu walyadayni faqad, meel kale horta laga boorayso. Ko taas waa laga qaadan, waa sida nabigu tusa alayhi salaatu wasalaam. Laakiin xadiiska waxaan ku sugnayn booraysiga in wejigu horeeyo oo labada gacnood hore ay dambeeyaan, horta kuma sugna oo tartiibtii kuma cadda. Maxaa yeelay meesha maxaa noogu yaala? Uma masaxa shimaala cala alyamiini wa daahira kafayhi wa wajhahu. Horta marka waa tartiib kuma sugna tartiibka, laakiin waxaa la leeyahay war meesha waxaa la iskula cadfo waa wow, wowduna mudlaquljamci faaidaysaa, tartiib iyo taraaqi midna ma faaidayso. Wejigu inuu horreeyo horta waa dhici kartaa, lafdi ahaan ha dambeeyo, laakiin wejiga masaxidiisu inay horeyso waa dhici kartaa icraab ahaan markii la fiiriyo carabi ahaan. Qodob kale waxaa kaloo yahay meesha ka maqan, inta goor wax la masaxayana xadiiska iyaduna kuma cadda, laakiin waxaa caddeeyey axaadiis kale ayaa caddaysa. Xadiis Jaabir bin Cabdillahi wuxuu ahaa atayamumu darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfiqayni. Ilaa hadda xadiiskan maxaa nuugu taalla? Uma masaxa shimaala cala alyamiini waa la gartay, wadaahira kafayhi inta bis in la masaxay labada calaacalooda hore in booraysiga la mariyey, labada calaacalood markii la masaxay kabacdi wejiga in la masaxay, in ay mid horeeye aan labadooda la arag aan la kala garanay soo maha. Axaadiistaas kale oo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam ayaa caddaynaysa. Marka axaadiistaas kale caddaynaysa, xadiiskan shaykhaan baa wariye, ha xoog badnaado, laakiin axaadiistaa kale ayaa wariyey oo shawaahid iyaduna wadata. Marka atayamumu waxa weeye xadiiska caddeey muxuu yahay? Tartiib xadiis muxuu noo caddeeyey? Inta goor la masax lasoo qaadan. Xadiiskan mid sidoo kale waxaa daahirkiisa maxaa ku taala? Hal mar in boorka lasoo qaaday wejiga iyo labada gacmood. Laakiin axaadiistaas kala fasirtay oo odhanaysa xadiis kale atayamumu darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almarfiqayn. Marna waxaa loo soo qaadaya wejiga, marna waxaa loo soo qaadaya labada gacmood. Laba darbo waa laga maarmaan. Marka niyadana waxaa niyeysanaysaa boorka labadaada gacnood baa saa u sinaysaa. Labada gacnood markaa saa u sintid oo aad soo qaadid, cinda naqli turaabi ayaa niyada la imaanaysaa. Wayajibu istidaamatuhaa ila alwajhi, wejiga ilaa labada gacnood ka soo gaaraya inay daa'imtana waa laga maarmaan. Waxaasoo dhan marka xadiiska ku sugaya marka saas. Can Camaar bni Yaasirin radia allahu tacaala canhu, Allah ka raadi noqday, Allah ka raadi noqday, waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: bacahani iyo nabiyu, nabigaa diray sala allahu alayhi wasalam fii xaajatin, dan ayuu ii diray, ahay xaaje nabigu iska leeyahay buu ii diray. Fa ajnabtu, markaasaan isku junoobay buu yidhi, shahwo ayaa iga timi, falam ajid ilmaa, biyo maana helin. Fatamaraqtu, markaasaan galgashay. Waan galaangashana, dadka qaar baa yidhaha galgalashada waa kolley waa un geelis u galgashoo kale wey ayaa. Fatamaraqtu, waan galgashay, fi Saciidi, boorkii baan ku galgashay, kamaa tamaraqu daabatu, daabadu say u galgalato oo kale say u galgalato. Waxa lagu booreysanayo ogow in boor la rabee aan nuurad iyo shamiito lagu booreysanayn, axaadiistan o dhan baa laga qaadanaya. Iska eg. Uma ataytu nabi, nabiga baa umi sala allahu calayhi wasalame, fadakartu dalika, arrinkaasa lahu linabiy u sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: inamaa in kalamana yakfiika, waxaa kugu filan, an taquula ay an tafcala biyadayka, biyadayka ay bikafayka, labadaada calaalood inaad ku samaysay, hakadaa, sidaa nabigu sidii hakadaadiibu u sheego. Wuxuu yidhi: uma daraba nabigu calayhi salaatu wasalaam biyadayhi, labees gacmood baa alarda ku dhiftay, darbatan waaxidatan, hal mar ayuu ku dhiftay. Xadiiskan marka riwaayada maxay sheegaysaa? Hal mar in wejigii iyo labada gacmood labadaba loo soo qaaday. Laakiin axaadiista kale ayaa fasireen ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma daraba biyadayhi alarda darbatan waaxidatan, uma masaxa shimaala, nabigu midig bidixdiibuu masaxay, cala alyamiini ku dul masaxay, ahay wadaahira kafayhi, labadaas calaacalo daahirkoodana wuu masaxay, wa wajhu, wejigiisana waa masaxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walmashhuuru min madhabina waxa weeye annahu booraysigu ila almirfiqayn.
Wa bihi hadalkaas baa qaala Maaliku, Imaam Maalik ku qowlay, wa Abu Xaniifata ku qowlay, wa aktar alculamaai ku qowleen. Ibnulmulaqin sharaxiisaan uu leeyahay aan hayo saas ayuu kugu soo gulinaya sheekha weyne ee muxuu ahaay Shaaficiyada ah. Qaala Alkhadaabiyu wuxuu yidhi: lam yakhtalif alculamaau, iskuma khilaafin, annahu laa yajibu masxu maa waraa almirfiqayn, labada xusul ka bacda halkaas in boraysiga la gaarsiiyo inaysan waajib ahayn, culamadu iskuma khilaafsanayo, laakiin labada xusul in la gaarsiinayo waa waajib. Ha Imaamu Shaaficina raximah llahu tacaala hadde dabiib alxadiis ahaa, wuxuu yidhi, Imaam Bayhaqi wuxuu kasoo guriyey, wuxuu yidhi: qaala Shaaficiyu: inamaa manacnaa, waan diidnay, waan ka reebtoonaanay, an naakuda, inaan qaadano, biriwaayati Camaarin, waa midaan ahayno, fi lwajhi waalkafayni, riwaayada Camaar bnu Yaasir oo wejigii labada calacalood sheegayso. Ahey, waxaana u diidnay buu yidhi hubuuta xadiiin can inabiyi sala allahu alayh wasalam oo ah annahu nebigu masaxa wajhahu, inuu masaxay, wa diraacayhi, labadiisa dhudhun uu masaxay wey. Lianna haadaa, hadalkaas ayaa ashbahu bilqur'aani, qur'aanka shabahi og, qur-aanka shabahan. Soo lama dhihin qur-aanka lama qur-aanka wejiga hala dhaqa markii la lahaa, saasaa la yidhi. Waalqiyaasu, qiyaasku waxa weeye ana albadela min ashayi yakuunu milahu. Bal fiirso, shayga waxa bedelka kan horta wejiga la masaxayo, la booraynayo, iyo labada gacnoodoo la booraynayo maxay bedel ka yihiin? Wejigii iyo labadii gacnoodoo aan dhaqi jirnay soo bedel kama aha? Wejigii iyo labadii gacnood intii la dhaqi jiray ayaa boorkana la gaarsiinaya. Qaacidadu marka imaamkeenu muxuu yidhi? Walqiyaasu ana albadela min ashayi yakuunu milahu. Shaygu markuu shayga bedel ka noqonayo, isagiiyo kale waa inuu noqdo, maahana shaygiioo kale haabsan ma ka noqonahayu kuleeyahy. Saasuu yidhi raximah llahu tacala raxmat alahraar. Hada daliilu bicibaarati ukhra, faqaala kalaaman in Allaha tacaala awjaba dahaarata alacdaai alarbacati fi lwudu. Marka sidaasoo kale wey. Marka xadiiskaana sidaas ayaa lagu fasirahaya, aan uga tegayna. Wacan Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga sala Allahu alayh wasalam, nabiga suuban, qaala inuu yihi: ucdiitu, waxaa la isiiyey, khamsan, shan, shantaasoo lam yucdahunna, aan la siinin khamsada, axadun, qof aan la siin, qofkoo min alambiyaa, Ilahay ambiyadiisa ka mid ah, ambiyadaasoo qablii, aniga iga horreeyeen, ambiyada aniga iga horreeyeen. Waxaan la siinba aniga la isiiyo nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ucdiitu, waxaa la siiyey, khamsan, shan baa la siiyey, shantaasoo lam yucdahunna, aan la siinin, axadun, qof aan la siin, qofkaasoo min alambiyaa ka mid ah, ambiyadoo qabli, aniga iga horreeyeen. Midka koobaad muxuu yahay? Nusirtu, waxaa la iigu hiiliyey, birucbi, argagax, masiirata shahrin, bil intii loo socdo, bil intii loo socdo cadowgayga markaa u soo jiro ayay isku dhex yaacayaan oo argagaxayaan. Waatay dhihi jireen, mogtahay, alla waan hoognayay, Muxamedun walkhabiis, war Nabi Maxamed iyo ciidankii shan meeloodka ahaabaa na soo galay. Ciidanka nabiga shan qaybood u qaybsanaan jira calayhi salaatu wasalaam. Waayahay. Wajucilat liya alardu, ardadiina waxaa la iiga dhigay, masjidan, masaajid, iyo wa tahuuran, ay mudahiran, mid wax dahira. Fa ayumaa rajulu, nin midkii ka ahoo, min ummatii, rajulka oo min ummatay, ummadayda kamid ahoo, adrakatu salaatu, salaadu ay haleesho, falyusalli, ha ku tukado, ha tukado meel alla meeshuu raba ha ku tukado wey. Falyusalli, ha tukado meeshuu salaadu ku haleesho ku tukado. Waaya. Wa uxillat liya, aniga waxaa lai xalaaleeyey, alqanaa'imu, qaniimooyinka. Walam taxilu, mana taxilla, manaysa u xalaal noqon qanaa'imtu, liaxadin, qof maysan u xalaal noqon, qofkoo qabli, aniga iga horreeya. Wa yucdiitu shafaacata, shafaacata alcudmaana waa la isiiyey. Wa kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, yubcathu ilaa qowmihi, qowmkiisa keliya in loo soo diro. Wa bucithtu, aniga waa laysoo saaray, ilanaasi, dadkoo dhan baa la iisoo saaray, kaafatan. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi, Ilaahay qur-aankiisa waatuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay ana nabiga sala Allahu alayh wasalam qaala, nabiga soo banan yiri: ucdiitu, waxaa la siiyey, khamsa, shan baa la siiyey, shantaasoo lam yucdahunna, aan la siinin, axadun, qof aan la siinin, qofkaasoo lal ambiya, ambiyada kamid ah, ambiyadaasoo qabli, aniga iga horreeyeen, ambiyada iga horreysay oo dhan waxaan la siinin ayaa la siiyey. Macnaa nabigu marka wuxuu ujeedaa, yacni lam yajtamic liaxadin, lam yajtamic liaxadin qablahu hadihi alkhams, shantaani qof isaga ka horreya uma kulmin. Mid qaybo kamida in ambiyada kale la siiyey waa dhici kartaa, laakiin qof asaga ka horreeya nabiga uma kulmin calayhi salaatu wasalaam, shantaba la iskuguma daray. Waayo, nusirtu birucbi ayaa laygu hiiliyey, argagax ayaa layga argagaxo, birucbi masiirata shahrin, bil intii loo soo socdo cadowga nabiga calayhi salaatu wasalam. Waxaa leeyihi marka mucjisada waxay ka weyn tahaa leeyihi dabayshii Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay siiyey, fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi ruqaa'an xaysu asaaba, soo maha? Dabayshaas waxaa ka weyn Dee ninka bil intuu kuu soo jira laga argagaxaya hadduu yimaado, maxaa noqonaysaa hawshaada? Tanaa sii weyn wey. Marka nusurtu birucbi baa laygu gargaarayay nabigu calayhi salaatu wasalaam masiirata shahrin, bil inta loo socdo. Wajucilat liya alardu, wajucilat liya alardu ay turbatu lardi wey. Ardada ciiddeeda waxaa laiga dhigay masjidan, makaan sujuud iyo wadahuuran, wax lagu dahaaro qaato. Ardada ciiddeeda ayaa waxaa laiga dhigay masaajid iyo wax lagu dahaaro qaato. Maxaa yeelay in ciidda loo wado riwaayo kale ku caddaydo, wajucilat turbatuhaa lanaa tahuuran, ardada ciiddeeda ayaa waxay noo ahayd wax lagu dahaaro qaata nabigu calayhi salaatu wasalaam saas. Fa ayumaa rajulun, nin midkii ka rajulka oo min ummatii kamida rajulku adrakatu salaatu, salaadu ay haleesho, falyusalli, ha tukado. Cajaa'ib wey. Marka ummadihii hore kuwii kaniisooyinka ku cibaadaysan jirena kaniisadda waxaan ahayn salaadda uguma ansaxin. Kuwo kalena ayagana sidaasoo kale ma aysa salaadda uga ansaxin, baycooyinkooda meelahana uguma ansaxin. Annaga laakiin waxaana loo ogolaada gurigii ku tuko, dariiqa salaada hadday kugu qabata ku tuko, masaajidka ku tuko. Waa la kala fiican yahay dhulku, amaakintu masirna waa kala fiican tahay, oo masaajidku waa ka fiican yahay dhulka kale o dhan. Haddiiba salaadu ay fariido tahay, masaajidkay ku fadli badan tahay. Laakiin hadda annaga waxaa ilaahayna siiyey subxana wa tacala meesha rabnaan ku tukano. Waaya, wa uxillat liya, aniga waxaa lai xalaal yeelay alqanaa'imu, qaniimooyinkiina waa lai xalaal yeelay. Ambiyadii hore qaarkood qaniimadu xalaal ma ahayn, qaniimadu ambiyada hore ma xalaal ahayn. Markuu qaniimo la helo, dab baa kor uga soo degi jiray, markaasuu dabkaasi qaadan jiray. Laakiin annaga maxaana loo ogolyahay? Cunto waxa la hela wax ugu xalaalsan weeye qaniimada laga qaata gaalada. Wa uxillat liya alqanaa'imu ayaa la xalay. Walam taxila, maysa u xalaal noqon liaxadin axad, axadkoo qablii iga horreeya, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof iga horreeya ambiyada ilaahay ahna maysa xalaal u ahayn weeye. Wa ucdiitu, waxaa la isiiyey ashafaacata, shafaacadiina waa la isiiye, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hay casaa an yabcahaka rabbuka maqaama maxmuudan, shafaacadii la odhan jiray shafaacat alcudmaa, ummadoo dhan, ambiyadoo dhan markii loo tago, oo nebi Aadam loo tago, oo nebi Nuux loo tago, oo nebi Muuse loo tago, oo nebi Ciise loo tago, oo nebi walba loo tago, oo nebi kasta u yidhaahdo nafsii nafsii, nabigu asaga shafeecaya calayhi salaatu wasalaam. Yaa Muxamedu irfac ra'saka washfac tushafac wasal tucda, marka la leeyahay wey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka shafaacadaasna anaa iskale yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa yubcathu, nebiyada ilaahay nabigii kamida wuxuu ahaa yubcathu ilaa qowmihi, qowmkiisa in loo soo diro. Wabucidtu ilaa naasi, anigana dadka ayaa la ii soo diray caamatan, guud ahaan. Lafdu nnaas laa yandariju fiiha aljinu, laakiin way ku jiraan, khilaaf male. Nabiga calayhi salaatu wasalaam insi iyo jinni iyo malaa'ig iyo kulli waa loo soo diray, iyo ambiyadii hore kulli waa loo soo diray. Haadaa midkaana baabulxaydi, dhiigga caadada iyo xaydka la yidhaahdo axaadiistii kusoo aroorta weeye. Baabulxaydi, haadaa midkaana baabulxaydi, xaydka baabkiisi weeye. Xaydka luqa ahaan, alxaydu luqatan assaylaanu ma'quudun, waxaa laga soo qaatay min xaadal waadi, waadigii ayaa qulqulaa laga soo qaatay. Waayahay, haadaa midkaana baabulxayd, xaydkii dhiigga caadada la ohan jiray xaydka ah baabkiisi weeye. Oo baabkan wuxuu ka hadlaya dhiiggaas caadada la yidhaha axaadiis kusoo aroorta wey. Can Caaishata, gabadha Caaisha la yidhaha, waxaa laga wariyay xaydkii iyo istixaadada inta waa lakaga hadlahayaaye. Waayahay, xadiiska haddeer aan marka yaana ka tegin, xadiiska aan lahaa fa ayumaa rajulin adrakatu salaatu falyusalli, soo ma ahayn? Xadiiskaas waxaa laga qaadanayaa, eragaas waxaa laga qaadanayaa dukhuululwaqtigu inuu yahay shardi, inuu u yahay dukhuululwaqtigu salaadu inay soo gasho inay shardi u tahay booraysiga ansixitaankiisa. Booraysiga shuruuddiisa maxaa nooga mid lahaa? Waqtigu waa inuu soo galaa. Maxaa yeelay liannahu dahaaratu daruuratin walaa daruurata qabla alwaqti. Isagoo dhamo dahaaro daruuriye ah mogta, duruufaa noo keenta, daruuradana waqtiga ka hor lama sameeyo. Ha, marka sidaas wey xadiiskaas, saasuu daliil u yahay. Baabulxayd, hada midkaana baabulxayd, xaydka baabkiisa wey. Can Caaishata, gabadha Caaisha leera, waxaa laga wariyay radi allahu canha, la karaa doonada ana Faadimata, gabadha Faadima leera, Faadimadaasoo binta Abi Xubayshin, sa'alat nabiya, nabiga ayay su-aashay sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat, markaase waxay tiri fii su'aaliha: ina aniga ustaxaadu, waan shumaa. Ficilka waxaad moodaa majhuul, laakiin waa musami. Wuxuu ka mid yahay afcaasha lafdigoodu iyo daahirkoodu majhuulka uu u egyahay, laakiin sida musamaha loo macneeyo lafdi ahaan marka lagu dhawaaqayana sida majhuulka loo kiciyo. Inii aniga ustaxaadu, waa la ishubaa, falaa adhuru, ma daahir noqonayo. Afa adacu salaata, salaada ma isaga tagaa, bay tiri. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa, maya, ina daalika, midkaagaas kaasi, damu cirqin, xidid dhiiggiis wey, damu cirqin, xidid dhiiggiis wey. Walaakin daci salaata, salaada ka tag, qadra alayaami, maalmihii qadarkooda, Allatii ayaamtaasoo kunti aad ahayd gabar yahay taxiidiina inaad xaydid fiiha ayaamta dhexdeeda, uma iqtasilii qubayso oo wasallii tuko. Saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan horta waxay ahayd mustaxaaday ahayd. Istixaadadana waxa weeye dhiigga ayaamulxayd wanifaas, maalmaha ayaamulxaydka iyo nifaaska aan ahayn dhiigga yimaada ayaa istixaada la yidhahda. Maalan gabadhan dhiig caadaa ku dhacay, 15 beri buu ka socday. Maalinta 16aad dhiiggii ka socdaa muxuu noqonayaa? Istixaado wey. 2 bilood oo xariira ayaa dhiiggii iska socdaa oo marna imaana mar la arkaya, gabadhaas mustaxaaday noqonaysa, dhiig fur ayaa ku dhacay meesha la yidhaahdo. Xadiis kale ku soo aroortayo waa haraati shaydaanku uu ku haraatiyo yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, balaayo iyo jiro iyo wey waxaas iyo haraati shaydaan wey. Marka dhiiggan istixaadada la yidhaahdo waa dhiig ka soo baxa xidid ku yaala farjiga meesha ugu dhow oo meelaha hore ka soo baxa wey. Meesha dhiigga xaydku uu ka yimaado xidid min aqsaa raximil mar'ati, haweeneyda ilmagaleenkeeda meesha ugu shishaysa xidid ka soo baxa ayaa dhiigga caadadu ka yimaada. Kan istixaadadu laakiin meesha ugu dhow oo xididka xidid wuxuu ka soo baxayaa ilmagaleenka meelaha ugu sokaysa ah, kaas ayuu ka soo baxaya istixaadadu. Marka isaga gabadhan marka nebigu muxuu yidhi? Gabadhan dhiigga waa iska socdaa sooma, bil dhan ama sanad waqti badan buu iska socdaa. Wuxuu yidhi waxaa samaysaa xilligii dhiiggaaga caadada uu kugu dhici jiray salaadii u kaadiyo ka joog, markaa kabacdi qubayso oo dhiigga iska dhaq. Dhiiggu inuu najaaso yahana xadiisku waa u daliil, waa laga qaadanaya oo la iska dhaqahayo. Gabadhaani marka maxay mutaxayira maaha. Marka gabadhaani hadda mana rabno inaan masaa-isha fiqiga aada u faahfaahsanan, aada uma aadi karno, waqti baan u haysane. Mutaxayire gabadhu maaha. Mutaxayire waxa weeye waa gabadhaan aqoonin xaydkeedu intuu ahaa, bisha waqtiguu ku dhici jiray, xabadna aan kala garanayn wey. Laakiin tani sida u muuqata waa gabar dhiigga waxay taqaanay awal bil walba dhiiggu inta maalmooda uu hayo iyo waqtiguu ku dhici jiray, saas ayay garanaysa. Maxaa yeele nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaada ka tag qadarkii xaydku uu ku hayn jiray. Dhiiggii laa iska socdaa, mid xayda iyo mid kale lama kala garanayo, waa iska socdaa. Marka gabadhan waxay taqaanaa 6 maalmood iyo 5 maalmood iyo 7 maalmood iyo wuxuu raba ha ahaadee intii xaydku hayn jiray, intii xaydku ku hayn jiray u kaadi salaada, kabacdi qubayso, kabacdina tuka, saasaa lagu. وعن فاطمة marka can Caaisha radi Allahu canha waxaa laga wariyay anna Faatimata gabadha la yidhaha binta Abi Xubayshin sa'alat nabiya, nabiga ayay su-aasha calayhi salaatu wasalaam, faqaalat markaasay tiri ina aniga ustaxaadu rasuulka ilaahayow, ustaxaadu rasuulka ilaahayow, waan shummaa, falaa adhuru ma daahir noqonaya, fa adacu salaad, salaada iskaga tagay. Qaala nabigu wuxuu yidhi laa maya, ina dalika midkaasi cirqun damu cirqin, maaragta waxa weeye xidid dhiiggii weeye, walaakin daci salaata, salaada ka tagay, qadral ayaami maalmihii qadarkooda, kunti ahay gabarhay taxiidiin inaa xaydid fiiha ayaamta dhexdeeda. Wa fii riwaayati riwaaya uma iqtasilii qubayso wasalli tuko. Wa fii riwaayati riwaaya waxaa ku sugnayd walaysa bilxaydati xayd ma ahaanin, walaysat waa soo arta, walaysat tilka taas maysan bilxaydati xayd, war waxaasi xayd maahan. Faidaa aqbalat alxaydatu xaydku markuu soo qaabilo fatruki salaata, salaada ka tag, fiiha xaydada dhexdeeda, fadhab hay qadrahaa qadar, faidaa dahaba dheh qadruhaa xaydka qadarkiisu markuu tago, ilaa dhiiggii ma kala go-ahaye, waqtigii aa ka dahaaro qaadan jirta markii la gaaro, faqsilii canka xaggaaga addama dhiigga ka dhaq, wasallii gabar yahay tuko. Gabdhaha marka istixaadadu ku dhacday nabiga calayhi salatu salaam xilligiisa waxa weeye gabadhan Faadima bintu Xubaysh baa kamida, Zaynabo bintu Jaxsho xaaska nabiga ayaa kamida, Umu Xabiiba iyaduna xaaska nabiga ah baa kamida, Sawda bintu Samcoon nabiga xaaskiisa kamida, Sahlata bintu Suhaylin baa kamida, Asma bintu Cumaysin baa kamida, Zaynaba bintu Umu Salama kamida. Gabdhahaasoo dhan baa istixaadada ku dhacdo, mid walba nabiga calayhi salaatu wasalaam si khaasa uu nabigu uga hadlay. Walaysat bilxaydati maysa anin, fa idaa aqbalat alxaydatu markay soo qaabisho fadaci salaata gabar yahay iskaga tag salaadu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, faidaa aqbalat salaatu fatruki salaata ka tag fiihaa xaydada dhexdeeda, fiihaa fii ayaamiha. Faidaa dahaba markuu taga qadruhaana fakhtasilii qubayso, fakhtasilii gabar yahay canka xaggaaga, faqsilii miya, faqsilii dhaq gabar yahay canka xaggaaga addama dhiiga ka dhaq oo wasallii tuko. Ogow marka faqsiliidan dambe waxaa laga wadaa mar kaste oo aad tukanaysa dhiigga iska dhaq, qubayso caadi u qubayso maahan. Faidaa dahaba qadruhaa faqsilii qubayso, faqsilii dhaq canka xaggaaga addama wasalli tuko. Markaad xaydkii ka qubaysatid.
Mar kastoo aad salaad tukanaysidna dhiiggii meeshii lahayd iyo dhiiggiiba iska dhaq. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu leeyay. Wa hada alguslu maxmuulun calaa damin ya'tii bacda algusli. Qubayskii hore kabacdi dhiig baa imaanaya, soo maaha? Mar kastoo aad salaada tukanaysa dhiigga iska dhaq oo iska tuko. Salaad walbay u qubaysanaysaadaas ayadu taas waan warkeeda waa usoo socna. Wacan Caaisha waxaa laga wariyey radi allahu canha ana Uma Xabiibata, gabadha Uma Xabiiba la odhan jiray, ustuxiidat, gabadhaas waa la dhiig shubay, 7 siniina, 7 sano ayaa la dhiig shubay. Ustuxiidat, waa la dhiig shubay, 7 siniin. Fasa'alat rasuulallaahi bay su-aashay sala allahu calayhi wasalam can dalika, fa amarahaa rasuulku wuxuu amray gabadhaas an takhtasila, inay qubaysato. Haa, faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: hada midkaas cirqu damu cirqi wey. Fa kaanat marka Umu Xabiiba waxay ahayd takhtasilu, inay qubaysato, likulli salaatin, salaad kastay u qubaysan jirta. Riwaayadan iyo tii hore marka xaggee kala geenayna? Riwaayada hore kuma sugnayn salaad kasta u qubayso. Riwaayada waxaa leeyahay gabadhaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad kasta u qubaysa maba dhihinba asagu, waanaad arkaysaa inuusan nebigu dhihin, laakiin ayada ayaa gabadhaani dadaal iyo ixtiyaad daraaddiis ayay u qubaysanaysaa, laakiin laysa min amri nabiy calayhi salaatu wasalaam. Idan gabadha mustaxaadadaahi dhiigga xaydka maalmihiisii hadday taqaano salaadda way ka joogaysaa. Maalmuhuu dhammaan jiray dhiiggiio sidii u socday xaydkay ka qubaysanaysaa. Salaad walba waa u weyse qaadanaysaa. Salaad walba waxaa la rabaa waktigu markuu galo inay inta weyse qaadato, weyseqaadka boobsiiso, horay salaadda ay ka tukato ayaa la rabaa. Weyseqaadka waa inay muwaalaadku iyada waajibbu ku yahay inay xiriirisaa weyseqaadka, inay xiriirisaa waajib ku yahay. Waktigu inuu galaano iyada shuruudda weyseqaadka iyago mid tahay. Salaada iyo weyseqaadka inay xiriirisaana waajib ku yahay. Dhiiggii markaa kabacdi way ororyeynaysaa, waxbay ku aadinaysaa dhiiggii suusa uga soo bixin salaada dhexdeeda. Markaa kabacdi saasay ku tukanaysaa. Ha. وعن caaisha waxaa laga wariyay ana Uma Xabiibata, gabadha Uma Xabiiba la yidhaha, ustuxiidat, in la dhiig shubay, 7 siniina, 7 sano. Fasa'alat rasuulalahi bay su-aasha can dalika, fa amaraha rasuulku wuxuu amray an takhtasila, gabadhu inay qubaysato. Goorma? Waqta inqidaa'i caadatiha alula, markay caadadu ka dhammaato, caadadeedii hore markay go'i jirtay inay xilligaa qubaysato. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: haadaa midkaasi cirqu damu cirqin wey. Fakaanat gabadhi waxay marka takhtasilu, inay qubaysato, likulli salaatin. Maxaa laga wadaa arrintan? Wa hada ixtiyaadun liumma Xabiibata dheh. Umma Xabiiba dadaal iyada xaggeeda weeye maahane, nebigu ma amrin calayhi salaatu wasalaam salaad kasta inay qubaysato. Warkaasna waa fahanay, waa ka tegayna. Wacan Caaishata radi allahu tacala canha waxaa laga wariyey gabadhaas qaalad inay tiri: kuntu waxaan aqtasilu, inaan qubayso, ana aniga iyo rasuululahi, rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam, min inaa'in, weel baan ka qubaysan jiray, weelka waaxidin keligiisa, kilaanaa labadana mid kastoo kamidii junuban, isagoo janaabo qaba. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa marka day tani waa xadiiskan hore usoo marnay. Kuntu waxaan ahaa aqtasilu, inaan qubayso, ana aniga iyo rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, min inaa'in waaxidin, kilaanaa labadana mid kastoo kamid ah isagoo junuban, janaabo qaba. Ee gabadha iyo ninku waa laba ninoo isqaba, soo maha? Gabadha iyo ninka qabaa baaf weyn ama fuusto oo kale labadooda muddo dhinac intuu ka istaaga waa isla qubaysan karaan, wax dhibaho ay leedahay lalama arko. Laakiin makaarim alakhlaaq wuxuu keenayaa inay labadooduba dharkooda qabaan, maahan ayagoo qaqaawan iska soo horjeeday. Xoogaa waa akhlaaq xumaad moodaa inay muujinayso. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaamna hadda iyo xaaskiisana kuma cadda inaysan ay labadooda dhar wadan sidaa samaynayeen, ma ay ku cadda xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana rasuulku wuxuu yaamurunii, inuu amro, an attazira, fa attaziru, markaasaan hoosguntiyeysan jiray. Marka an attazirada hore waa loo qadaraya. Wa kaana rasuulku waxaa yaamurunii, inuu amro, an attazira, maro inaan dhexda ku xirto hoosgunto, fa attaziru, markaasaan aan markaas hoosguntiyeysan jiray, macnaha aan maro dhexda ku xiran jiray. Fa yubaashirunu, nabigu waa itaataaban jiray, walxal ana anigu xaa'idun ahay midii xayd qabta. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yukhriju ra'sahu, madaxiisa inuu soo saaro, ilaya, aniga ii soo saaro, walxal huwa rasuulkuna yahay muctakifun, masaajidka midkii ku negi, wa anaa xaa'idun, walxaal anaa anigu anaa xaa'idun, midii dhiiga qabta caado. Xadiiska marka waxaa laga qaadanaya macaani badan baa ku sugane. Qaybtan dambe nebigu gabadhani horta dhiig bay qabtay. Xadiiska wuxuu raddi u yahay nimanka Yuhuud la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen gabadha hadday dhiig caadaa qabto lalama fariisan karo, wax lalama cuni karo, lama taaban karo, saan lama samayn karo, waxaasay daldaleen. Saanaa yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabadha Caaisha bint Abubakar waxay leedahay qaybta hoose oo maa bayna surati warukbati, xudunta laba jilib inta udhaxaysa, ayuu nebigu i amri jiray calayhi salaatu wasalaam mare inaan u xirto. Markaasuu nebigu jirkayga kala taataaban jiray, sida surkiibuu taaban jiray, labadii gacnood buu taataabanhayaa, lugihii kaleu taabanhaya. Gabadha xaa'idada ahaydna intaasoo dhan in laga taabtaa wax dhiba male.
Laakiin maa bayna surati wa rugbati, xudunta iyo labada jilib inta udhaxaysa ayaka lama ogola, waa xaaraam, loomana dhowaan karo. Khaasatan hadduu ninku nin dhallinyaro yahay oo gabadhiiyo dhiig qabta ay meelaha la joogto oo ninkuna nin iska dhallinyaro yahay, hadda waxaa la rabaa inuusan eryadaas oo dhan ku dhowaan, maxaa yeelay inuu ku dhacaa suurtagala. Ha factasilu nisaa fi lmaxiid. Xadiiskii ahaa isnacuu kulla shayin, wax kasta ku sameeya ila nikaax, jumhuurta iyo culummadu say u badan yihin, maxaa lagu fasira xadiiskaas? Waxaa lagu fasirahayaa dee waa maa fowqa alizaari, gabadhi hoosguntigeedii iyo maradaasoo u xiran. Hoosgunti waxaa ka wadaa gogoradii iyo wixii lamida u xiran, wixii ka koreeyaa laga hadlaya marada korkeeda. Laakiin maa bayna surati wa rugbati, xudunta iyo labada jilib inta udhaxaysa, gabadhii inuu ninkii ka taabto jimaac iyo keyrkiis midna inuu kula baashira lama ogolaa. Saas waa gabadha iyadoo dhiiga caadaa qabtana hadda in loo tago lama ogolaba, hadda waa hataa cudurro in laga qaba laga qaada baa leeyahay. Wa kaana wuxuu nabigu yaamuruni inaa amro an atazira, mara inaan dhexda ku xirto, fa ataziru, markaasaan maradii dhexda ku xidhan jiray. Ahe fa yubaashirunii, nebigu waa i taaban jiray, walxaal anaa anugu xaa'idun ahay midii xayd qabta. Wa kaana nebigu waxaa yukhriju ra'sahu, madaxiisa inuu ii soo saara, ilaya aniga, walxaal huwa rasuulkuna muctakifun uu yahay masaajidka midkii ku negi, fa aqsilhu, markaasaan madaxa u dhaqi jiray, wa anaa xaa'idun. Xadiiskan maxaa kaloo laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanaya gabadha xaa'idada masaajidka inaysan soo geli karin, masaajidka inaysan soo geli karin oo xaaraam ay tahay oon la ogolayn ba xadiiska laga qaadanaya. Maxaa yeele nebigu dareeshadu madaxa uga soo saaraya, halkaasay uga shallaynaysaa. Ahay dumarka marka dadka u ogolaaday, wa fiihi daliilun calaa ana alxaa'ida laa tadkhulu lmasjida. Ha maxaa yeelay liannahu low jaazat lama intaanoo dhan looma dhibgelay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka intaano dhan gabadha saas lama sameey, saas samey lama dhehe. Ahay waayahay gabadha xaa'idadahay markay ninkeeda u khidmayn karto waxay rabta u samayn kartana markaasa. Wacan Caaisha radi allahu canha waxaa laga wariyay qaalad inay tiri kaana rasuululahi, rasuulka ilahi waxaa sala allahu alayhi wasalam yattakiu, rasuulku midkii ku sintaacsada ama ku dangigsada ama isku tiiriya, fii xijrii, dhabtayda, walxaal anaa aniguna xaa'idun ahay midii dhiig caado qabta, fa yaqra'u lqur'aana, nebigu qur'aanku akhrisanayay marka calayhi salaatu wasalaam. Kaana rasuululahi waxaa sala allahu alayhi wasalam yattakiu midkii isku tiiriya ama ku dangiigsada fii xijrii, dhabtayda, walxaal anaa aniguna aan ahay xaa'idun midii dhiig caado qabta, fayaqra'u lqur'aana, qur-aanka ayuu nabigu akhrinayay. Xadiiskanna laftiisa fiihi daliilun calaa, fiihi ishaaratun calaa ana alxaa'ida laa taqra'u lqur'aana, gabadha dhiigga qabtaa inaysan qur'aanka akrin karin ayaa xadiiskanna laga qaadanaya. Maxaa yeelay nebigu qur'aankuu akrinaya markay gabadhu leedahay, walow kaanat alqiraa'atu jaa'izatan lama kaana hada tawahumu manfiya. Macnaha tawahumkan in qur'aanka nebigu ay la yaabantoo leedahay nebigu anoo dhiig qabo korkay inta isku tiri qur-aanku akhrisanaya, abooyo gabadha xaa'idada amaan qur-aan lagu dul akrin karin maadaama iyadoo aysan akrin karin, saasaa meesha Caaisha warkeeda ka dhadhamaya sooma? Saas waay. Acni tawahum imtinaaci qiraa'ati alqur'aani. Waa haddeertaan dadka qaar waxaa ku arkaysaa qur-aan markii dumarka la saarayo waxay ku leeyihiin gabadhii dhiig bay qabtaa, qur-aanka ma soo fariisan kartaa? Maxay la soo fariisan weyda? Qur-aanka waa lagu akrin karaa, korkeedaa nabigu ku akrisanaya calayhi salaatu wasalaam. Ama kuwaaba inay qur-aankii soo fariistaan ka meerahayo, meelahaas iska aadayo, inay caadadii hayso, waxay u qabaan qur-aanka inaan lagu akrin. Laakiin dadkaa dad fiican oo dadaalayo wey, waxay ka fiican yihiin kuwaa la leeyahay dugsiyaalkii iyo madaaristii iyo masaajidii bay ku xaraysan yihiin iyagoo qur-aanka akhrisanaya iyagoo dhiig qaba. War gabar dhiig caadaa qabtaa inay qur-aan akhrisaa xaaraam wey, inay taabataana xaaraam wey, waxaasoo dhan lama ogola. Masaajidna ma soo geli karto. Fayaqra'u lqur'aana, marka nebigu qur-aanku akhrisanaya tiri sala allahu calayhi wasalame, nebigu qur-aanku ugu dul akhrisanaya. وعن معاذة بنت عبد الرحمن gabadha la yiraahdo waxaa laga wariyay qaalat inay tiri sa'altu rasuulallahi su'aala sala allahu calayhi wasalam, sa'altu Caaishata dhe radi allahu canha ayaa waxaan ayaan su'aalay, sa'altu Caaishata ayaan su'aalay radi allahu canha, faqultu waxaan idhi maa baalul xaa'idi, gabadha dhiigga qabta xaal macnaha sha'nigeedu muxuu yahay? Maa baalul xaa'idi, gabadha dhiigga caadada qabta sha'nigeedu muxuu yahay oo taqdi sawma, soomka ay usoo qadaynaysaa, walaa taqdi salaata, salaadana aysan usoo qadaynay? Maa baalul xaa'idi, gabadha dhiig caadada qabta muxuu yahay xaalkeedu? Taqdi salaata, salaada ay usoo qadaynaysaa, walaa taqdi hiya iyadoo asalaat taqdi sawma, soomka ay usoo qadaynaysaa, walaa taqdi asalaatana aysan usoo qadaynayn. Faqaalat Caaisha waxay tidhi axaruuriyatun anti, axaruuriyatun xaruuro Meeshii la oran jiray oo khawaarijta nimanka la yidhaha isku bahaysteen oo iskugu tageen mid loo nisbeeyey miyaa tahay? Xaruuro miyaa ka timid bay tiri. Faqultu waxaa idhi lastu anigu ma ahi bixaruuriyatin, xaruuro mid ka timid, walaakin as'alu, waxbaan su'aalanahaya bay tiri. Faqaalad waxay tihi kaana wuxuu ahaa xaydkaasi yusiibu, kaana shanigu dhe, kaana shanigu wuxuu ahaa yusiibunaa inuu naasiiba daalika xaydkaas, fa nu'maru waxaa nala amri jiray biqadaa'i sawmi, soomka inaan soo qadayno, walaa nu'maru biqadaa'i salaati, salaadda inaan soo qadayno lama amri jirin. Meel kale mayse u aadin ba usoo gaabis. Xaruuro horta maxay ahayd de marka? Horta meel la oran jiray meeshan weeye xaruuraau baa la oran jiray. Xaruuraau, xaruuradan waa tuulo oo magaalada Kuufa la yidhaha ku dhow. Wa kaana awalu ijtimaaci alkhawaariji bihi, nimanka khawaarijta ahi markay Sayid Cali ka hor yimaadeen meeshay iskugu tageen oo ugu horreysay bay ahayd. Caaisha hadalkan ay gabadha marka ku tuhunsantoo leedahay xaruuro miyaa ka timid ay leedahay, nimankaa masaa'ilta ay aaminsan yihiin oo dadka ku dhex faafin jireen ayaa waxaa ka mid ahayd, waxay dhihi jireen gabadha xaa'idada ahi waa inay salaada soo qadaysaa, saasay dhihi jireen. Sidoo kale gabadha su-aasheeda ayay waxay u fahantay inay tahay su'aalu tacanutin, su'aal oo macnaha xujo iyo madax aday ku socota ee inaysa ahayn su'aalu tacliim. Caaisha mutaawari saasay u fahantay. Laakiin gabadhu maxay caddaysay kabacdi? Maya maya, xaruuro kama imaanin, inaan wax bartaan rabaa, saas unbay tiri. Marka qofku markuu wax ku su-aala haddaa su-aashiisa tacanut u fahantid, su-aal kale waa la weydiin karaa qofka. Ha, su-aasha hadduu tacanut u fahantid, dadka iyagoo diinta bara hadda waayahan dambe diinta iska iftoonhayo dhan oo kale saas waa. Xadiiska marka Caaisha bint Abubakar maxay kusoo gaabisay? Waxay kusoo gaabisay nabiga xilligiisii in xaydku ku dhici jiray, salaada ha soo qadaynina la yiri, soomkana soo qadaynaya. Laakiin xikmad kale ku jirta. Xikmadda kale ku jirta maxay tahay? Horta soonku waa wax sanadkii qofka mar soo mara, waxa ka tegahayaana maalmo tirsan wey. Asaga in lasoo qadayo wax culaysa oo ku sugan ma jirto. Laakiin salaada intaasoo salaadood ayaa qofka ka tegaysa. Xaydkuna bil walba dumarka caadada hela wuu ku dhacaya, soo ma? Waxaa ku sugan marka mashaqo shadiidaha ku sugan. Hadda diinteennuna wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, diinkeennuna wax dhiba kuma ay sugno, soo ma? Marka qaduhu waxa uu ka waajibhayaa waa soonka keliya. Markaas qofka laguma, Ilaahay naguma kalifin inaan soo qadayno, inay gabdhihii soo qadayeen markaa salaad soo qadayen maxay dhib badan ba kale laha. وعن معاذة بنت عبد الرحمن قبل ليلة waxaa laga wariyay qaalad inay tiri sa'altu Caishata, waxaan su'aalay رضي الله تعالى عنها, Allah ka raadi noqday ayaan su'aalay. Faqultu waxaan idhi maa baalul xaa'id, gabadha xaa'idada xaalkeedu muxuu yahay? Taqdi sawma, soomka u soo qadaynaysaa, walaa taqdi salaata, isoo soo qadaynin. Faqaalad markaasay tiri axruuriyatun, xaruura mid loo nisbeeyey miyaa tahay anta adigu? Faqultu waxaan idhi lastu anigu maahi bixaruuriyatin, xaruura mid loo nisbeeyey, walaakin loo noqoyo as'alu, waxbaan as'alu lcilma, as'alu lcilma. Faqaalad Caaisha waxay tiri kaana wuxuu ahaa shanigu yusiibunaa inuu naasiiba dalika xaydkaas, fanu'maru waxaana la amri jiray biqadaa'i sawmi, soomka soo qadayntiisa, walaa nu'maru biqadaa'i salaati, salaada soo qadaynteena lama amri jirin. Kitaabu salaati. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim.